Soo dhawaada daawadayaal, galab wanaagsan. Qodobada xiisaha leh aad galabnimadan aad halkan ku daawan doontaan haddii ee baraali laga helana waxaa ka mid noqonaya meydadka askarta maleeshiyada beesha Samaroon oo maanta lagu aasay degmada Xariirad. Haddaba tiro intee la eg ayaa halkaasi lagu aasay? Yeese tahay cidda baabi'isay? Maxaa ka jiro wararku sheegaya in cabsi badan ay halkaasi ka jirto? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada kale ee xiisaha leh, saaxiib yaal, aad halkan ku daawan doontaan galabnimadan haddii ee baraali laga helana waxaa ka mid noqonaya ugaaska guud ee beesha Samaroon oo u hanjabay ciidamada Somaliland, isagoona sheegay in ay si toosa ula dagaalami doonaan. Haddaba maxaa ka dhex qarxay maleeshiyada Samaroon iyo weliba sidoo kale maamulka Somaliland ciidamadooda? Iyana waan ku haya xogtaasi oo faahfaahsan. Sidoo kale qodobada kale ee xiisaha leh aad galabnimadan aad halkan ku daawan doontaan haddii ee baraali laga helana waxaa ka mid noqonaya ciidamada beesha Ciise oo howlgal culus ka wada degmada Xariirad kadib markii askar ka tirsaneed maleeshiyada beesha Samaroon halkaasi lagu laayay, xerooyin ciidanna halkaasi lagu aasayey. Haddaba dhaqdhaqaaqyadan ay wadaan ciidamada geesiyaasha ee beesha Ciise maxay tahay? Yeese tahay ama yeese markaasi howlgalladan ay sameynaya ay ku socdaan? Muuqaalkan ayaan saaxiib yaal sidoo kale halkan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada kale ee xiisaha leh, saaxiib yaal, aad halkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah caasimada Puntland ee Garoowe oo laga cabsi qabo in dagaal halkaasi uu ka qarxo, ciidamo taabacsan kuwa maamulka Puntland iyo weliba sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Haddaba qodobadaasi oo faahfaahsan ayaan saaxiib yaal halkan idinkula wadaagaya iyo soo dhawaada. Anigu waxaan ahay Cabdiraxmaan Lisbon, halkan aad iga daawanaysaan waa Macaash Media. Haddii ay tahay marka ugu horreysa, fadlan kanalka rukumo oo subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like garay, siina share garay oo saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid. Ka mid noqo saaxiibada cusub eena gaarsiin lahaa 10,000 oo subscribe. Maalmahan isbeddel xoogan ayaa jiray, balse waad gaabiseen oo halkaas kasii wada. Oo waxaan rajeynayaa muuqaalkan haddiiba aad daawanaysid, waxaan kaa codsanayaa inaad like garayso oo aad qaybta hoose ee faalada aragtida aad noogu wadaagtid. Like-ta waxay ka mid tahay muuqaalka ayay meel sare gaarsiisaa. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilowno. Meydadka askar ka tirsan maleeshiyada Samaroon ayaa maanta lagu aasay degmada Xariirad kadib dagaal kooban oo uu dhexmaray ciidamada maleeshiyada beesha Samaroon iyo ciidamada maamulka Somaliland. Waxaana ay halkaasi ka dhacday in meydad tiro dhowr ah oo ka tirsan maleeshiyada Samaroon in halkaasi lagu aaso. Goob xare ciidan oo ku taallo degmada Xariirad ayaana lagu aasay in ka badan 11 askari oo ka tirsanaa ciidamada maleeshiyada Samaroon, iyagoona halkaasi lagu aasay. Ciidamadan ayaa isugu jiray saraakiil iyo weliba sidoo kale askar, kuwaasoo dagaal foolkufool ay la galeen ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasoo loo xaglinayay in ay qeybtooda garab weyn ay siinayaan maleeshiyada Samaroon iyo ciidamada Somaliland. Balse laakiin arrinkaas ayaa naqday mid gebi ahaanba halkaasi laga soo afjaro, dagaal kooban oo uu dhexmaro ciidamada beesha Ciise iyo weliba sidoo kale kuwa Somaliland. Ugu dambeynna ay naqatay in sidaasi loogu adkaado, askar ka tirsaneed maleeshiyada Samaroonna lagu aaso degmada Xariireed. 11-kan askari ayaana markaasi saakay dagaalka dhacay oo keliya loogu dilay, iyadoona askartan qaarkood ay baxsadeen, kuwa qaarna ay dhaawacyo ay yihiin ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada Somaliland. Xaaladda guud ee degmada Xariirad ayaa ah mid cabsi ay ku sugan tahay. Inkastoo askartaasi halkaasi hadda lagu aasay, haddana waxaa muuqato in dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka bilaabi doonaan degmada Xariirad si ay duulaano kala duwan ay uga sameeyaan dhinaca beesha Samaroon, oo ay markaasi jawaab deg deg ay uga bixiyaan xaaladii weliba sidoo kale wixii markaasi saakay ku dhacay. Dhanka kalena haddii aan fiiriyana, ugaaska guud ee beesha Samaroon oo u hanjabay ciidamada Somaliland, isagoona sheegay inay si toosa ula dagaalami doonaan. Ugaaska guud ee beesha Samaroon oo maanta kasoo qaybgalay aaskii loo sameynayey askartii lagu laayay halkaasi laguna aasayey degmada Xariirad ayaana uu markaasi khudbad uu ka jeediyey waxa uu sheegay in aysan laiskaga aamusi doonin arrinkan, ay naqon doonto in beesha Ciise ay jawaab waabaan raadi, cafwan, beesha Samaroon ay jawaab deg deg ay ka bixin doonto. Ugaaska ayaa sheegay in ay wadaan qabanqaabay weliba sidoo kale dhisidda cudud ciidan oo weyn, iyagoona sheegeen in maamulka Somaliland ay kusoo gardaroodeen, markana ay garab siinayaan beesha Ciise. Balse Samaroonku waxa ay markan bilaabeen cabsi ku aadan maadaama dagaal xoogan uu dhexmaray Ciidamada Somaliland iyo kuwa beesha Samaroon ay naqatay in askar loogu laayo. Ugaaska ayaa sheegay sidoo kale inay si toos ay ula dagaalami doonaan, iyagoona aan wax gambashaa jirin. Xaaladan ayaana naqan karta mid cabsi badan sii abuurta, walow ay hadda xaalada halis ay ku sugan yihiin ciidamada maleeshiyada ee beesha Samaroon oo dhowrkii bilood ee u dambeeyey dagaal adag kula jiray ciidamada geesiyaasha ee madaniga ee beesha Ciise. Waxaana loo xaglinayay in ciidamada maamulka Somaliland ay garab ay siinayeen beesha Samaroon, balse laakiin wax walboo idil maanta ayay soo idlaadeen kadib markii askar ka tirsaneed Samaroonka halkaasi lagu laayay. Samaroon waxa ay ballanqaadeen in maamulka Somaliland taariikh iyo cashar fiican ay u dhigi doonaan, iyagoona aysan mid maankoodii maskaxdooda ka go'i doonin ay ku dhigi doonaan. Xaaladan hadda ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Somaliland ayaa weli baadigoobaya askartii ay dileen iyo kuwa qaarka ah ee dhaawacyada ah, balse aan loogeen halka sida rasmiga ay wax ku dambeyn doonaan. Dhanka kalena haddii aan fiiriyana, ciidamada beesha Ciise ayaa wada howlgal culus oo ay ka wadaan deegaanka Xariirad kadib dagaal kooban oo saakay dhexmaray ciidamada maleeshiyada beesha Samaroon iyo weliba sidoo kale kuwa beesha waa kuwa Samaroon iyo kuwa ciidamada Somaliland. Balse beesha Ciise ciidamadooda ayaa waxa ay markan durbo bilaabeen howlgallo kala duwan oo ay ku xaqiijinayaan amniga guud ee degmada Xariira, iyagoona ay diidan yihiin in gebi ahaanba ciidamada ee Somaliland ay si dhuumaaleysiya ay kusoo galaan weerar markaasi ay kusoo qaadaan. Ciidamada geesiyaasha madaniga ee beesha Ciise ayaa foojigan dheer ku jira, waxaana ay doonayaan in ay dhankooda iskaga caabiyaan, cashar fiicanna ay halkaas uga dhigaan. Balse laakiin xaaladda ayaa hadda u muuqata mid cabsi badan abuureysa, walow ay hadda saacadihii u dambeeyey ay xaaladdu ay ahayd mid degan. Balse ciidamada geesiyaasha ee beesha Ciise ayaa markan bilaabay howlgallo geeska gees ah, iyagoona ay ku sifeynayaan cadowga isku daya inay si dhuumaaleysi ah ama markaasi ugu soo hoosgambado ciidamada Somaliland. Ciidamada maamulka beesha Ciise ayaana hadda wada sidii ay u dardargelin lahaayeen una xaqiijin lahaan guud ahaan amniga iyo weliba sidoo kale saraakiisha. Ciidamo fara badan oo kasoo jeeda beesha Ciise ayaana lagu arkayaa banaanka degmada Xariirad iyo weliba sidoo kale qeybo ka mid ah ee gudaha magaalada, iyagoona markaasi howlgallo aan inaba aan caadi ahayn ka wada, iyagoona gabaarida iyo weliba sidoo kale amniga guud ay hadda iyagoo gacanta ay ku hayaan. Dhanka kalena haddii aan fiiryana, saaxiib yaal, qodobkeena ugu dambeeya, caasimadda Puntland ee Garowe ayaana lagu cabsi qabaa in halkaasi uu ka dhaxo dagaal oo u dhexeeya ciidamada kuwa taabacsan madaxweynaha dalka, waa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyo weliba sidoo kale ciidamo taabacsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowrkii maalmood u dambeeyey waxa ay duulaano kala duwan oo iskuday ah ay ku sameynaysaa in ay awoodda iyo weliba sidoo kale ay ka dhimaan ama markaasi xilka laga tuuro madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dhowaan ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha dalka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo weliba sidoo kale agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya Mahad Salaad ay gaareen gudaha Galmudug, iyagoona halkaasi waanwaan u tegey, iyagoona markaasi munaasabad weyn la qabtayna Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku caddeeyey in uu ka tanaasulay xilkii madaxtinimada ee dal waa markaasi maamulka Galmudug, isagoona sheegay in uu diyaar u yahay in doorasho ay ka dhacdo ama markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay qabato ay ka dhacdo Galmudug, iyadoona taas hadda ay u muuqato mid ay saameyn kusii reebi karto Puntland, maadaama Puntland qeybo ka mid ah ay ciidamo qaar ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku sugan yihiin, halka kuwo qaar oo badanna ay haddu ay joogaanba gudaha Puntland. Balse laakiin Saciid Cabdulaahi Deni oo in muddo ah dhowrkii sano ee u dambeeyey halkaasi uu ku sugnaa waxa uu diyaar u yahay inuu dagaalamo, isagoona markaasi uu sheegay in si fudud aan halkaasi lagu soo geli doonin. Puntland iyo Jubbalandba waxay ahaayeen kuwo aada u dhibay dowladihii isugu dambeeyey dalka, dowladdii xilligii Farmaajo iyo weliba sidoo kale xilliga Xasan Sheekh Maxamuud oo teramkiisa labaad ayaana markaasi naqatay mid laf dhuungasho ku naqatay. Daawadii, haddii aad halkan nala soo gaartay, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan sina xasle kaaga codsanaya inaad kanalkan soo subscribe gelisid, muuqaalkan laa garay, siina share garay saaxiibada loo wadaag oo ku mahadsantiin daawashada muuqaalka. Mahadsanideen.